Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV. Daawade, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Qodobada war iyo wacalan idinka hayna carre edeg waxaa ugu dooroon Axmed Ismaaciil Samatar oo cirmaax maxawila kaga degay gegidheerta ina Cigaal, xoolihii Soomaalida oo ku jira hooyadaha cirka tagtay ka belbeshay, dhulka tagtay ka belbeshay, Jamhuuriyadda Jabuuti oo adamiye isku wadda carre mawle, hay-adda sirdoonka Somaliland oo ay ka dhex tolotay rasaasta oo seeraartay ka gadaal markii garta cuyub loo celiyey, ceelka Gaalkacyo oo ay ka adeeganayso irirnimadii beryahan lalana yaadayey, oosha carre edeg oo niibta u dhiibtay garaadada Dhulbahante, dab ka kacay gaaf uu Xasan Sheekh wax ka fadhiyey, mucaaradka dowlad goboleedka Puntland oo ka wabiyey muddo dheeraysigii Siciidani, gaaraayacuunta M23 oo alamtarana soo dhaaftay, iyo weliba dad doobad ah oo meydadkooda baddu soo tuftay. Talo waa dalkee? Wararkaasi iyo warar kaloo dheeraad ayaanu idin haynaa ku soo dhowaada barnaamijkeenna. U goolmoon tahay barashada diinta, garaadkaaga oo qabatiba Qur-aanka, luuqda, suuradaha, afka Carabiga, barashada axaadiista rasuulka iyo dhammaan cilmiga diinta ka baro adigoo baradaada joogaal Xarameyn oo ku fududayn doontaa dal iyo dibadba barashada diinteenna suuban. Kala xidhiidh wixii faahfaahin aleynada shaashada kaaga muuqda. Wararka ka imanaya dalka Sacuudiga ayaa sheegaya in gebi ahaanba dowladda Carbeed ay joojisay xoolihii uga iman jiray Jamhuuriyadda Somaliland. Sida la sheegay, dalka Sacuudiga ayaa ku xidhay xoolaha laga soo rarayo marsada magaalo xeebeedda Berbera warqad laga soo qaadanayo sida tan iyo koonfurta Soomaaliya. Sidoo kale, maraakiib xoola ka daabushay haabada magaalada Berbera ayaa ilaa iminka ku xayiran gudaha dalka Sacuudiga. Qaar kale ayaa iyaguna taagan dekedda magaalada Berbera, kuwaasoo uu go'aanka ka soo yeedhay dowladda Sacuudigu ka hor istaagay inay ka shiciirtaan ama ka shiraacdaan halkaasi. Dhinaca kale, dowladda Sacuudiga ayaa ku wargelisay Somaliland inaanay gudaha dalka Sacuudiga soo gelin karin xoolo aan wadan dhambaalka ku cad sida tan iyo binadir. Arrintaas ayaa ku keentay Somaliland haraawe taagtiisa leh oo aanay filaynin, maadaama ay dekedda Berbera hadda taagan yihiin xoolo aad u fara badan, halka qaar kalena dhabbada ku soo jiraan, iyagoo aanay xoolahaasi qaadi karaynin socdaalka laba gooshiqaadka ama baaxad sooraha ah ee ay labada goor mareen. Ma aha markii ugu horraysay ay arrintaasi dhacdo, iyadoo ay dowladda Sacuudigu hore u joojisay meesiyada kala duwan ay xoolaha Somaliland ka kooban yihiin. Arrintaas ayaa dhowr jeer dhacday ama ay ku tallaabsatay dowladda Sacuudigu, islamarkaana ay ku joojisay xoolaha uga yimaada gudaha Somaliland. Ugu dambayntii, lama garanayo lamana oga waxa keenay arrintan xeeladaysan iyo weliba gadan cusub ee uu Sacuudigu ku faquuqay xoolaha Somaliland. Iyaguna wararka ka imanaya magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa sheegaya inay magaaladaasi ilaa shalayto buraamaynaysay ama haraaciyaysay ka gadaal markii ay ka dhacday israsaasayn la sheegay inuu ku dhintay mid ka mid ah madax dhaqameedada gobolkaasi. Waxay wararku tibaaxayaan inay arrintaasi keentay in la kala dido ama la kala maago, iyada oo ay qoloba qolada kale u tuhmayso inay dilkaasi geysateen. Waxaa la sheegayaa inuu ka jiro dhaqdhaqaaq xoog leh, sidoo kalena lagu arkayo gudaha magaaladaasi gaadiidka gaashaaman oo dhex seelaynaya magaalada Gaalkacyo. Wararku waxay intaa ku darayaan inuu hakad galay hadda qaybo badan oo ka mid ah ganacsigii iyo farataagtaaggii magaalada Gaalkacyo. Wararka halkaasi ka soo baxaya ayaa muranka iyo muhmalkaba ka saaraya inay magaaladaasi hadda u muuqato goob colaadeed oo ay xiisado horlii ka adurdhabayaan, iyadoo ay dhinaca kalena jirtay isuhiinbaati dhex yaalay labada beelood ee wadadega magaalada Gaalkacyo, kuwaasoo kale ah Majeerteen iyo Habargidir. Isku dhaca u dhexeeya labadan beelood ayaa salka ku haya dagaalada ka durfaandhabaya gudaha magaalada Laascaanood, kuwaasoo ay isugu habar wacdeen beelaha Daarood meel kastoo ay joogaanba, islamarkaana ay qolada kale ku ballan qaadeen inay dagaalka ka bilaabi doonaan gudaha Gaalkacyo, maadaama ay oolaha Daarood isu miskaansadeen beesha Idoor oo ka mid ah beelaha Irir Samaale. Shalay uunbay ahayd markii ay goob dagaal isu rogtay magaalada Gaalkacyo, isagoo halkaasi lagu gaban waray mid ka mid a madax dhaqameedyada beesha Majeerteen ee halkaasi ka ceelhayay, kaasoo ay beesha Majeerteen u tuhunsan yihiin inay dileen beesha Habargidir ee iyaduna halkaasi cawaansata. In la wadi jirayba magaalada Gaalkacyo ayaa dhacdadaasi kadib u sansaan ekayd goobo colaadeed, iyadoo gudaha magaaladaasi lagu dhex arkayey ciidamo kala duwan oo ka kala tirsan labada beelood ee dirirta isla maagan, kuwaasoo ka dhex adeeganaya gudaha magaalada Gaalkacyo iyo weliba inta haysa. Ma jiraan cid waanwaan nabadeed ka dhex wada labadan beelood ee halkaasi wada dega.
Sidoo kale ma jiraan cid baaqiyo nabadeed u jeedinaysa labada dhinac ee dagaalmaaganayaasha ah iyo cid hadda u kaankaansanaysa inay ku kala hagoogtaan beelaha Majeerteen iyo Habargidir. Ugu dambayntii, waxaan muran ku jirin ama iska cad in waxa hadda ka taagan gudaha magaalada Gaalkacyo uu yahay mid aan ka fogayn dagaalada magaalada Laascaanood, islamarkaana uu yahay mid beelaysan oo ay beelaha Irir Samaale ugu hiilinayaan Oosha Idoor ee ay isugu tageen beelaha Daarood. Weli halka aad nagala socotaan waa Taar TV. Iyo wararka ka imanaya magaalada Hargeysa ayaa sheegaya inuu maanta Cirmaax Maxawila ceelka Hargeysa ku soo gaadhay ninka la yidhaahdo Axmed Ismaaciil Samatar, kaasoo ka soo hangagaaray sida tan iyo geyiga Maraykan, halkaasi oo uu muddaba dhinac dhow ku joogay. Aqoon-yahan Axmed Ismaaciil Samatar oo markii uu maanta cagaha soo dhigay gegida ay diyaaraduhu ka caabableeyaan ee magaalada Hargeysa wax ka tabatabaasiiyey ayaa sheegay inay si gaara u taabatay caddaysimadii ku dhacday labadii guddoomiye urur siyaasadeed ee Waaberi iyo shacabka Somaliland, waa Cabdirasaaq Ibraahim Ataash iyo Saleebaan Ciise Axmed Kaar Xagla Toosiye. Axmed Ismaaciil Samatar ayaa sheegay inay arrintaasi beelaha darafyada ku tahay dhabarjabaad u ballaadhan, sidaa darteedna ay isaga aad u taabatay. Wuxuu sheegay inuu bari furan ku dhacay beelaha darafyada Somaliland, maadaama ay meesha ka baxeen labadii urur ee muddada lasoo cumbulcaambulayey. Wuxuu sheegay in ururkiisu wehel beelay oo walaal beelay oo garab waayey oo gaashaan waayey oo ay ku gudhay oo ku duntay oo aanu hadda wixii ka dambeeya iska furi doonin oo iska faydi doonin. Wuxuu bitiyey inay xisbiyadii hore iyo ururada yabyabka ahaa ee dhowaan la yagleelay ay haystaan beesha dhexe ama beelaha Idoor ee Somaliland. Wuxuu ka dhawaajiyey in markaa keliya ee ay ahayd ee uu islahaa wax la qaybsada beesha Isaaqna ay cagaha wax ka dayeen nimankii uu islahaa waxbay kula dhicinayaan ee Daraawiisheed. Wuxuu sheegay inay magaalada Laascaanood baabi'iyeen qaadwalayaal, jaadhiwalayaal, khamriwalayaal, khamaarwalayaal iyo weliba duul harookalayaala. Dhinaca kale, waxaa la sheegaya inay roobabkii gugu si wanaagsan uga curteen gobollada galbeedka Somaliland, gaar ahaana gobollada Awdal iyo Salal. Waxaa la sheegayaa inuu helay magaalooyinka Boorama, Baki, Dilagoro iyo Cawlxali, Maale Cabdiqaadir, Xariirad, Lughaya, Saylac iyo inta haysa. Waxaa la bitinayaa inay dhulkaasi ka hooreen roobab aad loogu diirsaday, kuwaasoo maansheeyey dhammaanba gobolka Awdal iyo cawaankiisa. Ugu dambayntii, roobabkan ayaa ku soo beegmaya xilli ay dhulka Somaliland ka jiraan abaara dayaan daba dheeraaday, kuwaasoo dad iyo dunyaba aad u saameeyey. Iyaduna dowladda Jabuuti ayaa ka mida baa la yidhi waddamada sida muggale u taageersan Somaliland, iyadoo hogaaminaysa dalalka sida buuxda u aqoonsan dalkugalka Somaliland. Waxaa la sheegaya inay dowladda Jabuuti hadda u kaankaansanayso sidii ay Somaliland u taaran lahayd aqoonsi buuxa, islamarkaana ay ku dhawaaqi lahayd dhowaan inay Somaliland u garawsadeen dowlad ka mid ah waddamada geeska qaaradda Afrika. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele ayaa si weyn isu garab taagay islamarkaana hiil taag loo muujiyey Jamhuuriyadda curdinka ee Somaliland, isagoo taageero dhaba isla berbertaagay arrinta awaal soo baxa ee ka taagan magaalada Laascaanood, gaar ahaanna duulaanka ay kooxaha isuwani ku soo qaadeen gobolka Sool iyo inta haysa. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele ayaa sidoo kale dowladda Somaliland kala shaqeeyey muddooyinka u dambeeyey dhinacyada nabadgelyada iyo xasiloonida dhulka Somaliland. Ismaaciil Cumar Geelle ayaa sidoo kale dhowaanahanba ku howlanaa sidii ay Somaliland uga mid noqon lahayd waddamada ku yaalla geeska Afrika ee haysta aqoonsiga dowladaha carre edeg oo kale, islamarkaana ay ugu heli lahayd waddamada carre edeg aqoonsi ballaaran oo dowladeed, isagoo madaxweyne Geelle u toogahaya in Somaliland lagu soo daro urur goboleedka IGAD. Madaxweyne Geelle ayaa hadda qorsheynaya inuu isu keeno ama isu soo muqeeyo madaxweyne Biixi iyo dhiggiisa Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana ay uga wada hadlaan arrimaha u dhexeeya labada dhinac ee ugu horreyso aqoonsiga Somaliland. Madaxweyne Geelle ayaa sidoo kale u toogahaya in dib loo bilaabo wadahadalladii u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya, kuwaasoo dhowr jeer hakad ku yimi ama lagu kala kacay. Arrintan ayaa la sheegay inay madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ku dhalisay inay dalalka Somaliland, Soomaaliya iyo Jabuuti qorshe midaysan ka yeeshaan isbeddelada siyaasadeed ee ka socda gobolka Geeska Afrika, islamarkaana ay si wada jira isaga kaashadaan xeeladda Geeska Afrika. Ugu dambayntii, madaxweyne Geelle ayaa hadda u toogahaya ama u kabayladay inuu ka midho dhaliyo isuqoorlaabyadii dhowrka jeer noqday hasha bacaadka lagu lisay ee u dhexeeyey Soomaaliya iyo Somaliland, sidoo kalena uu waddamada carre edeg uga dhaadhiciyo sidii ay aqoonsi buuxa u siin lahaayeen Somaliland, isagoo arrintaasi ka dabacsan baa la yidhi inuu Geeska Afrika ka helo dowlad jaallo dhowlaha Jabuuti, taasoo la aragti ah, la xeelad ah, sidoo kalena la go'ana Jabuuti iyo weliba Soomaaliya. Warkeena labaanteenu gudub doono daawada, waxaan idinkaga tegaya intaa warranay waxaanu ku darna ma ogin wax weydiin ogaal ka sheegnay Maxamed Aadan Dirir. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulante.
Bogcadda daawada ee Daarul Cilaaj waxay kaa dabiibaysaa eebba caafimaadka haya xanuunada kale ah: daaweynta sixirka, junuudaha, musabiyaanka, isha qaybaheeda kala duwan, faaliga, babaasiirta oo lagu daweynayo kitaabka Qur-aanka Kariimka iyo sunnaha Rasuulka oo ay dheer tahay daawada dhaqanka. Waxaa kugu diyaar ah Daarul Cilaaj Sheekh Cabdi Mahad Faarax Cawad, wayna xidhan tahay qaybtii ku taalay xaafadda Jigjiga-yar. Daarul Cilaaj waxa uu iminka ku yaallaa xaafadda Barhka, gaar ahaana agagaarka Cumar Jaajuur. Wixii faahfaahin dheeraad ah kala xidhiidh aleenada shaashadda kaaga muuqda.